Qaar ka mid a waayeelka, waxgaradka iyo madax dhaqameedka gobolka Sanaag ayaa si ballaadhan u taageeray furista ururada siyaasadda Somaliland, waxayna madaxweynaha Somaliland uga mahad celiyeen ku dhawaaqista furista ururadaasi oo ay sheegeen in xilligoodii la joogo loona baahan yahay in xisbiyo cusubi soo baxaan. Madax dhaqameedkan iyo waayeelkan oo ka koobnaa beelaha gobolka Sanaag ayaa shirkoodan jaraa'id ku qabtay magaalada Ceergaabo, waxaana ay hadalkooda ku bilaabeen.
Ururada in la furo baanu taageeraynaa, waxaannu isku raacsannahay in la furo, taasoo aannu wax badan ku ciilqabnay, aanuna isleenahay mustaqbalka Somaliland baa ku jira, gaar ahaan annagu qoladayada Harti dee xisbiyada waxbaba kuma lihiinaano oo dadku Somaliland wada noqdo.
Ururada inaannu taageero baanu halkan isugu nimi, iyo siyaasi kasta oo waxisbidayey oo debadda joogaa inuu ka qayb galo baanu rabnaahay. Ha loo furo dadka xisbiyada.
Xisbiyaduna waa sharci, waana dastuuri in la furo, laakiin waa in waddanku nabad ahaadaa, in laysku tuurtuuro waddanka oo nabadgelyada dhinaca mucaaradka iyo dhinaca dowladdaba layskaga hor yimaado maaha.
Dadkii gobolka Sanaag waxaa loodaa hadda in cidi ka maqantay u malayn maayo. Waxaa la taageerayaa in la furo ururada. Madaxweynahana aad baan ugu taageersannahay furitaanka uu yidhi ha la furo ururadii. Aad iyo aad waxaan u taageersannahay in la furo, buuqna uma jeedna, xilligeedii bay joogta.
Waxaan rabnaa in si nabadgelyo ah oo wanaagsan oo sharciya in loo furo, taasaan taageeraynaa.
Aad waxaan u soo dhoweynaynaa in loo gudbo waddada furitaanka ururada. Waxaanu kula soo dhoweynaynaa, aad baanu u soo dhoweynaynaa, waanu taageeraynaa si nabada waan muran lahayn oo mowqif wanaagsana oo laysku raacsan yahay.
Ururada in la furo waa la qabnaa. Dalku waa u baahan yahay ururo badan in loo furo oo dee xusbiyadii hore meesha ay ka baxaan. Sidaasaanu ku taageersanaa odayaasha hore ee dee degmada Ceergaabo ka hadlaayay.
Aad iyo aad baanu u taageeraynaa, waanuna soo dhowaynaynaa dowladda. Markaa in loo sinaado, la wada lahaado waa rabnaa, waayo nin weliba wuxuu yidhi ninba ceesaanti ceel geeyo, anaaba raba dee kistayda yar inaan furto.
Xisbiyada in la furo baanu taageeraynaa. Hadalka lama agjoogsado, kuwaa hore iyo kuwa dambeba inay soo baxaan insha Allah. Waxaanu taageeraynaa inay xisbiyadu bataan insha Allah, kuwa khayr qabaana ka soo hadhaan ha dhowto.
Waxaannu taageersannahay kow go'aanka geesinimada leh ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka gaadhay in la furo asxaabta xisbiyada qaranka.
Aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa haddaanu nahay beelaha darafyada, waayo waxaa beryaha kanba ay ahayd haddii Somaliland la wada leeyahay dee waa in laga wada muuqdaa oo beelaha oo dhani ay furtaan asxaabta. Inaannu madaxnimada Somaliland la wareegno oo anna ku talno miyaanay xaq miyaananu lahayn? Taa waxaanu leenahay madaxweyne, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay haddii aad tidhi warqoobka ha la soo wadageliyo Somaliland.
Iyadoo aan xanaf lahayn, iyadoo aan ismaag lahayn, iyadoo aan isgarbin lahayn, waxaanu leenahay ninkii wax isku haya oo tartami karayaana ha tartamo, ninkii aan tartami karayn uuna adigu haddeerba iska hadh. Marka waxaan leeyahay ninkii dee haddeer qaylinaya waa nimaan tartami karayn baanu leenahay. Oo waxaan leeyahay dee waa sidaasaynu u soo dhowaynaynaa oo soo dhoweyn weeyaan kaliya laab leh. Inta kale madaxweynahana wuu uga mahad celinaynaa.
Waxaana jira wixii khilaaf ah, annagu waa yeel baanu nahay, cuqaashi baanu nahay. In khilaaf dadkayaga iyo dalkayaga la geliyo dooni mayno. Waxaannu doonaynaa si saxa oo wanaagsan oo wakhtigii la ballamay 10-ka sannadood ah ay gaadhay in loo furo ururada.
Aad 100% baanu soo dhoweynaynaa furitaanka asxaabta. Waxaanu taageeraynaa dhawaaqii wasiir Koore ee uu ku hadlayay afka madaxweynaha ayaanu taageeraynaa, waanu soo dhoweynaynaa asxaabta furitaankeeda.
In la furo ururada madaxweynuhu ku dhawaaqay, horena loo ansixiyey, ayaanu halkan taageeraynaa 100%.
Shakhsiyan se anigu waxaan taageersanahay in la furo ururada. Dad badan oo hanle ayaa jira oo dhallinyaro ah oo dalka iyo dadkaba wax u qaban lahaa.
Waxaan qabaa maanta waxaa madaxweyne wuxuu ku dhiiriday Somaliland la wada leeyahay, waana tartamaynaa maanta, waa isdiiwaan gelinaynaa haddaannu hartinahay madaxweynaha.
Waa ku kalsoonahay, raalli baan ku ahay. Haddii ay khayr xambaarsan tahayna Ilaahow noo keen.
Waa soo dhoweynaynaa ururada lagu dhawaaqay in la furo, waa soo dhoweynaynaa in la tartamo, waa soo dhoweynaynaa inaannu tartanno.
Waxaannu soo dhowaynaynaa oo soo dhowaynaynaa xusbiyada in la furo.
Asxaabta in la furo oo dalka sharci ba u degsanay, sharcigeedii lagu furo. Madaxweynuhu waa mahadsan yahay, waa taageerina hadalkaa uu ku soo dhigay, isagu soo dhigay.
Kuwa hadda haya iyo kuwa cusubba in la tartamo, dabadeedna loo soo baxo haddii ay beedmo hogaamintii dalka halkaa wixii guulaystay ay u soo baxaan.
Waxaa dhacday in Siinaayo dalka qabsaday. Markuu dalka qabsaday xisbiyadii ururadiibuu furay. Madaxweynaha dalka Muuse Biixina waxaan leenahay waad la raagtay, waad nagala raagtay. Maalintii aad dalka qabatay sanadkii xigay inaad ururada furtaabay ahayd.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.